Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu uga hadli doono ku dhawaaqista xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid. Waxaana maanta runtii si weyn loo soo afjaray arrin muddo dheer la sugayey oo ah ku dhawaaqidda xukuumadda iyo inta tiro ay noqonayso. Xukuumadda uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay xukuumaddii ugu tirada yareed ee intii xukuumado lasoo dhisayey waddanka Soomaaliya. Waxaana muuqata in dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo iyaduna ah dowladdii ugu horeysay tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii waddanka Soomaaliya, gaar ahaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, oo dowlad rasmi ah ay noqoto, islamarkaana caalamku u aqoonsado inay tahay dowlad aan kumeel gaar ahayn. Haddaba waxaa la magacaabay 10 wasiir. 10kaasi wasiir ayaa waxaa inta badan dadku ay aada ula yaabanaayeen qaabka wasiiro intaasi la eg loo soo bandhigi karayo. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha waxa ay ku adkaysteen inay isku mowqif iyo isku aragti ka noqdaan in la yareeyo xukuumadda cusub. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona Maxamed Caano Geel ayaa igala qeybgeli doona muxuu ah barnaamijka gaarka ah ee aan uga hadli doono arrimaha ku dhawaaqista xukuumadda cusub iyo qaabka ay noqon karayaan. 4.5 kama lagu saleeyey xukuumaddan mise laguma saleynina waxay noqotay xukuumaddii ugu horeeyey ee lasoo dhisay ee aan 4.5ka ku salaysnayn. Balse marka hore inta aanan u gudbin Caano Geel oo jooga magaalada Muqdisho oo inta badan barnaamijyada siyaasadda ee falanqeynta ka qayb qaata, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo qaabkii xukuumadda loo magacaabay iyo waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani ku dhawaaqista golaha cusub ee wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cismaan Jawaari, inta badan xubnaha golaha wasiirada cusub uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ka koobnaa 10 wasiir oo qaarkood horay ay xilal uga soo qabteen xukuumadihii ku-meelgaarka ah ee dalka soo maray. Ugu horeyn waxaa magacyada xubnaha wasiirada cusub iyo xilalka loo magacaabayba akhriyey agaasimaha xarunta madaxtooyada.
Qodobka koowaad, laga bilaabo marka madaxweynuhu saxiixo digreetadan, waxaa la magacaabay wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana wasiirada hoos ku qoran loo magacaabay wasiir walba wasaaradda ku hor qoran. 1, Marwa Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. 2, Mudane Cabdulaahi Abyan Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta. 3, Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. 4, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. 5, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta. 6, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. 7, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda khayraadka dalka. 8, Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy. Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud. 9, Marwe Ditoreso Maryan Qaasim waxaa loo magacaabay wasiirka horumarinta adeega bulshada. 10, Mudane Maxamuud Axmed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shire Saacid ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka u soo xushay xubnaha wasiirada iyo weliba qaabka isku raacayaan wasaaradahooda.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha lahu, warkan oo dhammaystiran iyo hadalka ra-iisul wasaaraha uu halkaasi ka jeediyey.
Oo uu ku saleynayo qaabkii uu u soo magacaabay 10kaasi wasiir. Inta aynu barnaamijka ku guda jirno ayaanu idiin sii dayn doonaa insha Allahu tacaala, iyo khudbadihii kale ee ay halkaasi ka jeediyeen xubnaha kale ee ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba 10kani wasiir oo maaragtay ay ka mid tahay haweeneydii ugu horeysay ee ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda noqota, waayo haweenku inta badan waxa ay oran jireen waxaynu nahay maaragtay wasaaradda arrimaha qoyska iyo meelahaas baana loo dhiibaa, laakiin xukuumaddani waxa ay tixgelisay haweenka Soomaaliyeed oo dadaal badan u gala arrimo fara badan oo xagga nabadda ay ka mid tahay. Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan waxa weeyaan waa gabar ka soo jeeda dhinaca iyo Somaliland, waxaana ay runtii tahay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba xubnaha kale iyo intaanan u gudbin, waxaan jeclahay bal in aan hadda khadka taleefonka kula xiriiro Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ah saxafi qoraa ee maaragtay nin arrimaha siyaasadda Soomaaliya aada ugu kuurgala. Ayaan weydiinayaa bal qaabka uu isleeyahay xukuumaddan 10ka xubnood ka kooban waa lagu soo dhisay. Caanageel, waa maqlaysaa soo maahan?
Si fiican.
Waa tahay, waxaad ka warantaa bal xukuumaddan lasoo dhisay iyo sida aada u malaynayso in lagu saleeyey.
Runtii xukuumaddan waxaa ku jirta aragti cusub oo aan xukuumadihii 20ka sanena soo maray aan ku jirin. Marka koowaad waxaa ku jira, waxaa laga gudbay nidaamkii 4.5-ka, waxaana loo gudbay nidaam siman oo berita saamixi doona in hay-adaha dowladda qaybsigeeda harsan aan shuruud looga dhigin in 4.5 lagu qaybsado. Waxaa laga gudbay nidaamkii wasiirada tirada badnaa oo u baahnaa daqli fara badan iyo maamulka oo ah mid la isku qabqabsado. Waxaana loo gudbay tiro aada u yar oo wasiiro ah. Waxaa ku jira macno saddexaad oo ah waxaa laga baxay tiradii badnayd oo ra-iisul wasaare ku-xigeenada faraha badan oo la samayn jiray ayaa laga gudbay. Marka runtii halabuurkan markii hore waxaa la soo ifbaxay madaxweynaha, waxaana la qaatay ra-iisul wasaaraha cusub. Labadooda oo isku aragti ka qaba ayaana dadka maaragtay xildhibaanada iyo bulshada inay mashruuca ka dhaadhiciyaan isku dayey. Waana mashruuc leh taageeradiisa iyo mucaaradkiisa intaba. Marka intaas baan kusoo koobi karaa, aan dhihi karaa waa marka la fiiriyo dhinaca xulka maaragtay wasaaradaha lasoo xulay, waxaa ku dhex jira in dadku maaragtay lagu qaadanayo dhinaca maaragtay capacity-ga qofka, aqoontiisa, anshaxiisa lagu qaadanayo, waayo aragnimada hawsha uu qabanayo uu leeyahay. La tashiga beeluhuna meesha kama maray.
Waa tahay Caanageel, adigoo aada u mahadsan. Intaanan u gelin arrimaha kale, warar baa sheegayay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ayna isku aragti ka ahayn oo dhowr mar saxafiyiinta ayaa loo yeeray, kadibna waxaa la damcay in la yidhaahdo maaragtay waa isbedel baa yimid, tiradaa laisku haysta baa laleeyahay. Maxaad kala socotaa arrintan?
Maana wax ka jira male. Aniga inta aan ogahay, muddo hadda dhowr bilood ayaan Muqdisho joogaa, intii xukuumaddan la dhisana waan joogay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu mar kasta isku aragtiya ahaayeen. Waxa ay faafinayaan meediyaha Soomaaliduna waa arrin aan waxba ka jirin weye. Xaqiiqiyan waxa weeyaan markii madaxweynuhu uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu ku maaragtay soo jeedintu way jiri kartaa, laakiin sidii ay markii koowaad isula qaateen ayay ilaa hadda ay isku mowqif u ahaayeen.
Waa tahay, marka xukuumadda 10ka xubnood ka kooban waan la soconnaa oo waa 10, waana muuqataa in beelihii waaweynaa iyo beelihii kale adariska la oran jiray in hadda maaragtay la simay. Laakiin marka aada eegto wasiirka maaliyadda oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, gaashaandhig oo kale, maxaad u malaynaysaa in lagu saleeyo ayaga qaab caynkaa ah?
Runtii wasaarad kasta oo lasoo xulayo, qofka loo soo xulayo Ha jirto haldoogii dee Soomaaliyeed oo weli raadkiisii wax ka raadsan yihiin oo ah in 4.5-kaas in beelaha wax lagu soo qaado, laakiin dadkan shaksiyaadka ah oo la magacaabay, qof walbaaba waxa loo magacaabay tayadiisa shaksiga. Wasiirka gaashaandhigu waa nin waayo arag u ah oo maaragtay xukuumaddii Farmaajo 6dii bilood wasiir gaashaandhig soo ahaa. Wasiirka arrimaha dibaddu dad fara badan baa garanaya, arrimaha bulshada ayay muddo kasoo shaqaysay, Qaramada Midoobey kasoo shaqaysay. Marka waa qof waayo arag u ah, siyaasadda dibadda ee Soomaaliya ku wajahan way.
Waa tahay. Marka dhinaca kale waad la socotaayoo qabaa'ilka iyo marka la eego baarlamaanka, marka la eego weli xukuumaddii ansax ma ahan oo lama horgeynin baarlamaankii. Maxaad u malaynaysaa inay baarlamaanku ku wajihi karayaan arrintan noocan oo kale oo tiradan aadka u yar?
Xaqiiqiyan insaanku markii wax cusub loo keeno mucaaradadu way jirtaa. Waxaa kaloo jira dee beelo Soomaaliyeed oo ilaa iyo 60kii aan marna laga tegin oo aan xukuumadda ka harin oo iyagana fa-aantooda tirsigooda iyo ololahooda ku jira. Laakiin qiyaastaanu aan isleeyahay baarlamanku wuu ansixin doonaa xukuumadda. Dee tabashaduna weligeed way jiri doontaa haddii la ansixiyo iyo haddii aan la ansixin intaba.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxaa la leeyahay in ay xilligan ku gaarto xukuumadda inay soo magacaabaan waxaa ka mid a baarlamaanka iyo beelaha inay qanciyaan oo ay la kulmayeen. Aragtidaasi ma mid meesha ku jirtaba?
Wararkaas way jiraan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba ay intii aysan golo keenin ay ka gadayeen xukuumadda in maaragtay xubnaha baarlamanka beelaha ugu jiray iyo beeluhu ay aqbalaan. Dadkaas ay la kulmayeenna sida dabeecadda insaanku tahay, qolana waa aqbalaysay, qolana waa diidaysay, iyadoo qaarkood ay ku saraynayaan aragti ah oo xukuumadda hala badiyo, kuwo kalena ay ku saraynayaan sad baa nooga maqan, qaar ay leeyihiin waa idinku taageersanayo, waa idinla dhisaynaa. Fikraduhu sidaas bay u kala duwanaayeen, laakiin xaaladda muuqata aniga waxaan isleeyahay qiyaastayda in xukuumaddu ay baarlamanku uu aqbali doono.
Wasaarado badan ma is leedahay waa ka maqan yihiin meesha? Markaad eegto wasaaradahan lasoo koobay, wasaarado muhiima oo kuu muuqda miyaa jira oo meesha ka maqan?
Maya, ma jiraan. For example, wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo isboortiga waxay ku dhex jirtaa wasaaraddan loo bixiyey arrimaha bulshada. Wasaaraddan khayraadka loo bixiyey, wasaaraddii beeraha iyo wasaaraddii kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha iyo oo dhan baa halkaa ku dhex jira. Marka wasaaradihii waa qaab kalaa loo qoray mooyaane, wasaarad aan meesheeda ku meeleysnayni ma jirto. Qorsheyntii maaliyadda la raaciyey, marka sidaas bay isu.
Marka howlaha waa tahay. Marka ma u malaynaysaa marka agaasimayaasha guud, civil servantiga, waxyaa arrimihii la oran jiray o dhan inay dib usoo noolaan doonaan oo ay ka mid tahay agaasimihii guud, agaasime waaxyeeyadii shaqaynayey, arrimahaasoo dhan in ay howlahoodii wadan doonaan miyaa meesha ku cadfan?
Runtii anigu jaangooyada ma lihi, laakiin waxaa muuqata ama ifaalaha soo muuqdaayo wuxuu yahay in ay la dhisi doono agaasimayaal guud oo tayo leh oo xambaaro shaqada xooggeeda. Waxaana dhici doonta baan isleeyahay sida garashadu tahay in wasaaradaha la israaraaciyey wasaarad kastaba dhowr agaasimo guud loo sameeyo. Tii beeraha ahayd beeruhu agaasimihiisa guud yeesho, xanaanada xooluhu agaasimihiisa guud yeesho, laakiin gebi ahaan ay wasiirka hoos yimaadaan. Marka qaabkaas bay u dhismi doonaan baa isleeyahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inay wakaalada samaysmaan oo iyaguna ah kuwo madax banaan oo macnaha awoodda maaragtay jaangooyada siyaasadda wasiirku goynaya dalka oo kale aan ahayn. Marka kaas oo dhan waa la rajeynayaa inay dib wax u dhismi doonaan. Aragti cusub oo leh jaanqaadkeeda inay guulaysato leh cadowgeeda ayaa bilaabatay. Marka anigu mala cusub meesha waxaa ka muuqda in ay la yimaadeen maaragtay mas-uuliyiinta cusub aragti cusub, inay leeyihiin dad vision leh, visionkuna cadowgiisuu yeelan karaa.
Waa tahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, maadaama xukuumaddani ay tahay xukuumaddii ugu tirada yareed, wasaaradaha noocan oo la sameeyey, wakaaladaha hadda la dhisi doono maxaa ka mida baad is leedahay haddii aad maqasho? Ma waxay hoos imaanayaan ra-iisul wasaaraha? Ma waxay hoos imaanayaan madaxweynaha? Maxaa taa kala socotaa?
Wallahi de horta markii lasoo bandhigo ayaa waxaa la ogaan doonaa cidda ay hoos imaan doonaan iyo qaab dhismeedka qaabka loo sameeyey. Laakiin xukunka dawliga executive-ka ama fulinta waxaa iskale ra-iisul wasaaraha sida caadiga ah. Haddii se tiimka hadda jiraay wuxuu u muuqdaa tiim isku tala ah oo maaragtay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynuhu dad isku tala ay u muuqdaan. Haddii sida ay hadda yihiin sii ahaadaan, si kastay awoodda u qaybsadaan, wax mushkiladii ma keeni doonto. Waxay noqon doontaa howlfulin, macnaha shaqada dowladda see loo qabtaa unbay arrintu noqon doontaa.
Magaalada Muqdisho ayaad joogtaa. Marka kolleyba markii la magacaabay iyo haddana inkastooy xoogaha saacadaha u dhexeeyeen, haddana markaad fiiriso dhaqdhaqaaqa iyo dhuxdhuxda iyo jawiga, maxaad qiyaasi karaysaa? Dadku ma soo dhaweynayaan mise waxaad is leedahay xoogaha kunuunacabaa meesha ku jira?
Maya, laba dareen, dareen oo guruunac keliya maahane, dareen ah dad fara badan oo saluug ka qaba oo u badan kuwa beelahooda laga tegay way jiraan. Dad fara badan oo aragtida cusub la hirgeliya lehna way jiraan. Labada fikradoodba way isgarab yaacayaan. Mid walbaana waxay leedahay maaragtay qof walbaa aragtidiisu bixinaya. Waxaa la yidhi garashadu hadday ruux la tahay suu u garanayo, garaadkiisu suu qabo haddii loola garan waayo, gardaruu u qaataa midkii yidhi garaadkiisa. Marka dadku qofba ra'yiguu dhiibanayaa, ra'yigaa la isku mucaaradayaa, ra'yigaasaa la isku diidan yahay. Kala duwanaanshahaas unbaa jira mooyaane wax kaloo mushkilaaya ma jiraan.
Waa tahay, aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed Aadan Guuleed Caano Geel oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho aan kula xiriiray. Aad baan kuu salaamayaa. Waa saxafi, waa qoraa, waa arrimaha siyaasadda falanqeyntooda runtii aad buu uga qeyb qaataa. Iminkana wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Waan ku salaamayaa. Waa tahay, dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka intaba waxaan kusoo dhaweynayaa sida ay u arkaan xukuumaddan tiradeedu 10-ka xubnood ka kooban tahay muxuu ahaa ee lasoo dhisay ee ra-iisul wasaaruhu maanta uu ku dhawaaqay. Aragtidiina ayaad ka dhiiban karaysaan. Runtii haddaan magacyada idinkugu celiyo, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Fawsiyo haddii aan idiin sheego waa milkiilihii telefishinka Raad TV ee ka shaqeyn jiray ama ka howlgeli jiray magaalada London saldhigiisu ahaa. Waxay kaloo Fawsiyo ahayd gabadhii u tartamaysay asxaabtii siyaasadeed ee dooneysay inay ku soo baxaan tartankii ka soconayay Somaliland. Xisbiyadii usoo tartamayay ayay ka mid ahayd oo markii dambe xisbigeeda uu ka haray, xisbiyadii maaragtay lasoo xulay uu ka haray ayay ka mid ahayd. Waxayna Fawsiyo tahay gabar runtii saameyn badan ku leh arrimaha beesha caalamka, aragtideeduna runtii ay tahay mid aada iyo aada u sareysa. Fawsiyo waxaa lagu yaqaanaa arrimaha bulshada, waxaa lagu yaqaanaa taakuleynta dadka. Waxaa kaloo Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan dadka wadanka Ingiriiska ama magaalada London oo runtii ay degan tahay ayna maaragtay community ku leedahayd ay loo arkaa, dad badan ay u arkayaan inay tahay qof dhinaca samafalka aada ugu dheereysay. Balse waxaa la arki doonaa maadaama ay tahay markii ugu horeysay ay xil ka qabato wadanka Soomaaliya, gaar ahaan markii hore waxay olole ugu jiri jirtay dhinaca Somaliland in ay xilal ka qabato, laakiin hadda waxay noqotay jagada labaad ee ra-iisul wasaaraha ku xigta ee markaas ama jagada koowaad ee ra-iisul wasaaraha marka laga reebo gabadha ugu sareysa, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka keliya ee hadda ku jira maaragtay wasaaradahan lasoo magacaabay. Runtii waan arki doonaa dhaqdhaqaaqeeda iyo siyaasadeedu siday isugu bedeshay. Midda labaad, wasiirka arrimaha dibadda waa gabadhii ugu horeysay ee wasiir arrimo dibadeed laga dhigo. Waxaa dadka badan leeyihiin waxaa markaan aad moodaa xukuumadani ama dowladani inay la jilaysho beesha caalamka, maadaama inta badan beesha caalamku ay aada u danayso dhinaca hablaha in ay xilal kala duwan ka qabtaan wadamadan. Sidaa daraaddeed waanu faaqidi doonaa wasiirka gaashaandhigga waa Fiqi oo aad taqaaneen oo ah xukuumaddii wuxuu ka tirsanaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Farmaajo. Waxaa kale oo ka mida Maryan Qaasim. Maryan Qaasim iyaduna waxay ka mid ahayd xukuumaddii ra-iisul wasaare Farmaajo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaga xukuumadihii la shaqeynaya qaarkood ay meesha ka muuqanayaan, iyo weliba kuwo cusub oo ay Fawsiya ka mid tahay. Bal haddee markaan dadka aynu siino insha Allahu tacaala khadka koowaad ayaynu eegi doonaa. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xasan Cadde, waa ku salaamay 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka Kariimka. Waxaan ka soo hadlay Cabdulqaadir Mahadal ayaa magacayga la yidhaha. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jidda, dalka Sacuudi Carabiya.
Haye Cabdulqaadir, haye.
Nin horta arrintani waxa weeye, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeyda inay mataqaanaa diidada Soomaaliya ay soo muuqmuuqanayso oo mataqaanaa dadkii ay wax soo garanayaan, ay wax soo fahmayaan.
Haye.
Wasaaraddan iminka haddii la eego, waxaa ka muuqata horta dadkan Soomaaliya waddankeeda waa garanaysaa, Xasan Cadde.
Waa tahay, khadka ayaa aad kaaga xun Cabdulqaadir Mahadalla. Aad baan uga xumahay inaan maaragta ra'yigaaga quruxda badan ee aadka u wanaagsan oo qiimaha badan.
Halo, halo.
Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacayaa Kismaayo, magacaygana waxaa la yidhaahdaa Axmedey.
Axmedey, Axmedey, maadaama Kismaayo aad joogtid, bal waxaad ka warantaa aragtida xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo 10-ka xubnood ka kooban.
Arrintan waxay u eg tahay arrin Xasan Sheekh Maxamuud fakirkiisa ah, ra-iisul wasaarahana cadaadis lagu saaray. Wasiirka arrimaha dibadda oo kale markaa fiiriso, gabar baa la magacaabo, way fiican tahay gabar in la magacaabo, laakiin Soomaaliya haddii rabo in la kala jaro waxa waa arrin kale. Marka waxaan u arkaa arrintaneeto arrin fashil ku dhamaan doonto, fashil bay u egtaa arrinta soo socota, ma garatay?
Maxaad ku salaynaysaa? Laba arrimood baa xukuumaddan way ka muuqdaan, Axmed. Waxaa ka mid a 4.5-kii xukuumadda kama dhex muuqdo, oo dadkii la dhihi jiray hal ayaa la siiyaa, maanta waxay la mid yihiin beelihii waaweynaa ayaa lala mid dhigay. Taas waad u jeedaa. Midda labaad, gabadha la magacaabay waa gabadhii ugu horreysay. Awalkii hore wasaarado yaryar ayaa loo dhiibi jiray, laakiin maanta waa haweenkii Soomaaliyeed muddo ayay qaylinayeen, haddana xil wanaagsan ayaa loo dhiibay. Maxaad markii uga soo horjeesanaysaa?
Gabadha kama soo horjeedo, gabar ahaan ugama soo horjeedo, laakiin siyaasadda guracan oo ah Soomaaliya in lagu kala jaro, Somalilandna lagu ixtiraafo, Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, waa arrintan ka soo horjeedo. Anigu waxaan raalli kama nin annaga wax Soomaali kala jarayo, ma garatay?
Waa tahay. Marka haddee ma gabadhaas darteed la magacaabaya ayaa Soomaaliya u kala jarmaysaa?
Wallaahi meeshan waxaa ka socda Soomaaliya, hadda Jubbaland baan joogaa anigu, maamul baa laga dhisay. Madaxweynaha Beledweyne markuu tegey, markuu Baydhabo tegey, wuxuu yidhi maamulkiina samaysta. Kismaayona wuxuu yidhi maamul anaa u samaynayo. Marka Soomaalinimo iyo wanaag ma soo socoto. UNC baa waddanka gacanta u galay. Marka anigu waxaan u arkaa waddanka burbur baa ku socdaa, ma garatay? Wax aqoon-yahan ma jiro. Soomaali waa is haysataa, runtana in laisu sheego waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu wado waa.
Waa tahay, aad baan kuu salaamayaa. Waa ka xumahay Axmed, ra'yigaaga wanaagsan 100% waa kugu soo dhaweynaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Waa tahay, waxaan jeclaha markan insha Allahu tacaala inaan idiin soo gudbino khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna ka jeediyey magacaabistii golaha wasiirada iyo weliba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed bal aan farsamo yaqaankeedu ku wareejiyo si uu maaragtay inagugu soo gudbiyo.
Saacid ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka u soo xushay xubnaha wasiirada iyo weliba qaabka isku raacayaan wasaaradahooda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, haddii aan fasiraad kooban ka bixiyo qaar ka mid ah wasaaradaha aan soo dhisay ee aan magacyadooda horay u jiri jirin, sida Wasaaradda Khayraadka Dalka, waa wasaarad u xil saaran khayraadka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tamarta. Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada Waxay u xil saaran tahay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga. Mudana madaxweyne, mudanayaal, waxaan ummadda horteeda ka ballanqaadayaa in xukuumaddaydu u bareeri doonto ka gudbista caqabad kasta iyadoo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed.
Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo iyadu ka mid ah xubnaha golaha wasiirada cusub, ayaa u mahadcelisay madaxda dowladda soo xulitaankooda, iyadoona sheegtay inay jeclaysteen si wadaniyad leh inay wax ugu qabtaan dadkooda, dhanka kalena ugu hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed in xil caynkani oo kale ah ay qabtaan.
Waxaa marka labaad aan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wakhti adag iyagoo ku jira oo cusub ku dadaalay inay 10 malyuun oo qof kasoo dhex saaraan 10 qof, annagana na siiyey kalsooni buuxda oo aan wax walba kula qaban doono, nagana dhab tahay daacadnimo iyo loyalty iyo daljacayl naga dhaba awgeedna aan wakhtiga adag ugu soo bareernay inaan wax ka qabanno dalkeenna burburay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan, haweenka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan haweenka Soomaaliya oo suurtageliyey, kuna dagaalamay, kuna dadaalay inay helaan bosishanada maanta nala siiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa isna u hambaliyeeyey.
Waa tahay, waxaad daawateen khudbadihii ay jeediyeen maanta oo ay ka jeediyeen magacaabistii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid Garaad iyo weliba Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Labaduba waxa ay ka jeediyeen khudbad aada u muhiima oo markaasi taabanaysay. Ra-iisul wasaaruhuna runtii waxa uu cabiray arrimo kala duwanna uu ka sheegay qaabka wasaaradaha loo magacaabay. Wasaaradaha marka aad fiiriso waa wasaarado magacyadoodu qaarkood dadku aynan si fiican u fahmaynin, laakiin waa ay sharaxeen sida uu Caano Geel saaxiibkay oo magaalada Muqdisho jooga isaga laftirkiisu uu kala dhigdhigay. Balse waxaan rajaynayaa in aanu mar kale wixii kaleoo khudbadaha oo dhiman aan idiin soo gudbin doono, balse aan dadkii Soomaaliyeed ee iyagu maanta loo baahan yahay inay codkooda ku eegaan bal siday u arki karaan xukuumaddan tirada yar siday u arki karaan. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Waa magacayga Yuusuf aa la yidhaha, waxaan iga soo wacay magaalada Birmingham.
Haye Yuusuf.
Xasan, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa Yuusuf.
Waxaan horta hambalyo u jeedinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guusha la taaban kara ay ku dhaqaaqeen.
Haye.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay wasiirada qiimaha leh ee maanta lasoo dhisay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay maaragtay taageeraan arrinkaas. Arrin loo baahan yahay waaye, waa arrin lagu gaarayo horumar iyo muxuu ahay. Waxaynu dhihi jirnay Soomaalida haddaan nahay hal qoys baa ka yimaada, haday rabaan wasiirada wax cun waxwada ayaa waa in la helaa. Marka maantay waxaa noo muuqata inay meesha ka dhasheen wixii loo baahnay. Marka afarfar ku taagayaan la samayn, waa in la taageero nimankaas. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa oo Birmingham nagala soo xiriiray. Khadka xiga, halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay walaal, waxaad ka warantaa bal xukuumaddan maanta lagu dhawaaqay.
Waa ku salaamanaa Xasan oo marka hore aad baan kuu salaamanaa adiga marka hore.
Halow. Haye, magacaaga igu bilow iyo halkaa naga soo wacayso.
Waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Maxamed Faarax, waxaan kaa soo hayaa waa gobolka Sool.
Haye Cabdulqaadir, gobolka Sool. Haye Cabdulqaadir, ra'yigaaga waad dhiiban kartaa.
Waa taageersanahay xukuumadda sida wax loo soo dhisay si fiican. Inay xoogaa ka yara badato waa fiicnaan lahayd, laakiin haddii sidaa ay door bideen qolada madaxda ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo oo in xal wax lagu socodsiiyo xaaladda adag ee maanta maraya, aad baan u taageersanay, waan soo goynayna. Ilahayna waxaan u rajeynaa inuu fududeeyo xilkaas.
Waa tahay Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Sool buu naga soo wacay dhinaca Soomaaliya. Halow, assalaamu calaykum. Halow, waa magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Calaykum salaam. Haa, magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cali.
Maxamuud Cali, haye Maxamuud, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Galgaduud, Dhuusamareeb.
Haye, see u aragtaa ra'yigaaga haddii aad dhiibto xukuumadda cusub oo la magacaabay, adoo yaro codkaaga kor u dhigaya?
Wallahi hadda tirada yar oo la soo tirada horta aad baan u soo dhaweynaynaa.
Haye.
Tirada yar wasiirada la soo magacaabay. Marka wasiirada howlo badan u yaalla, madaxweyne, ra'iisul wasaaruna waa dadaaleen. Marka tusaale yara waxaan rabaa in caawa wasiirada halkan uga jeedsho, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, ma garan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga oo kale waa wasiir aadan loo yaqaan oo dowladii haatan kahor Farmaajo wasiir ka ahay. Marka waxaan leenahay wasiirada waxa loo soo koobay kolleyba xigmada aan dareemeynaa. Marka waxaan leeyahay wasiirka gaashaandhigga, maadaama aad tahay kutuyow ciidamada Soomaaliya maanta way og tahay gobollada Soomaaliya ciidamada ka dagaalamaya, Kenya qaybaa la socota, Etoobiya qaybaa la socota, Jabuutina qaybaa la socota, Muqdishona qaybaa joogta, ma garan.
Haye.
Marka waxaan leeyahay ciidamadaas oo dhan hadda dowladda dhexe oo Soomaaliya toos uma hoos tagaan oo macnaha mushaaraadkooda iyo tababaradooda iyo maaragtay hubkooda ma siiyaan dowladahaas oo macnaha la dhihi kara danay leeyihiin. Ciidamadaas aa soo tababara, iyagaa soo caawiya, si kastaba ha u kaalmeeyeen dowladda dhexe. Marka wasiirka gaashaandhigga waxaan ka rabnaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay ciidamadaas ku kala firirsan carriga suu iskugu duula waxa loo soo koobay macnaha waa xigmad inuu meel kasta tago ciidamo Soomaaliyeed 2000 Allah ka dhiga ama 5000 Allah ka dhiga oo dowladda dhexe toos uga amar qaata oo maaragtay mushaaraadkooda iyo hubkooda la siiyo inuu gunta ku xigto. Waan rajaynaynaa nin maaragtay actiistaas laho, maadaama aan ka barano intii warta wasiirka gaashaandhigga waa dowladii hore oo Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa wasiirkaas inuu aada isha ugu yeesho ciidamadaas maaragtay tirada badan leh oo macnaha rafyada kala duwan laga leeyahay oo maaragtay dowladaha oo deriska ah oo maaragtay haddii la leeyahay ay wataan inay dowladda dhexe si toos u hoos tagaan. Wixii kaalmo waa caadi, marka si toosa hubka iyo mushaarka iyo darajada iyo wax kasta inaa isagu maaragtay oo si toosa ula xisaabtamo. Teeda kale madaxweynaha aad baan u soo dhaweynaa golaha yara wasiirada magacaabo.
Waa tahay Maxamed, aad baad fariintaada ugu gudbisay wasiirka gaashaandhigga iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waa Maxamuud Cali oo Galgaduud naga soo wacay. Waan ku salaamayaa insha Allahu tacaala. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey maanta kulankii ka dhacay magacaabistii golaha wasiirada ee xarunta madaxtooyada. Khadka xiga ayaan eegeynaa. Halow, assalaamu calaykum. Halow,
Halo.
assalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaale, magacaaga waa iyo meeshaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Mahad Cumar Maxamed, waxaan idinka soo wacayaa Boosaaso.
Mahad Cumar Maxamed oo Boosaaso jooga. Mahad, haye, aragtidaada bal ka dhiibo xukuumadda cusub ee la magacaabay iyo sidaad u aragto.
Waa soo dhaweynayaa, aada iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa golaha wasiirada ee maanta lagu dhawaaqay.
Haye,
Waxaana filayaa inay wax ka bedeli doonaan xaaladda Soomaaliya ee muddo murugsanayd.
waa gartay.
Laakiin waxaa meesha ka maqan wasaarado aada muhiim u ah, aada iyo aada muhiim u ah, oo weliba arrimaha bulshada aada ugu muhiim u ah, sida wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo kale, oo laba wasaaradood oo muhiima oo aada muhiim ah. Labada wasaaradood maaragtay waa in dib looga soo magacaabo ayaan madaxda ka codsanayna, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maaragtay labada wasaaradood.
Okay, Maxamed Mahad, ma dhegeysatay khudbadda ra-iisul wasaaraha oo ku wajahaysa sida loo magacaabay wasaaradahan, sida ay isu hoostegayaan, arrimahaas oo dhan ma dhegeysatay, ma daawatay?
Maya Xasanow, ma dhegeysan, ma dhegeysan khudbadda ra-iisul wasaaraha.
Waa tahay, haddii aadan dhegeysan, waxaa muuqata hadda wasaaradaha, wasiirka wasaaradda khayraadka dalka marka la yidhi, waxaa la yidhi waxaa hoostegaya wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, waxaasoo dhan baa hoostegaya.
Wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada marka la yidhahdana arrimaha isboortiga, arrimaha caafimaadka, arrimahaasoo dhan ayaa hoos tegaya. Marka magacyada ayay cusboonaysiiyeen, laakiin wasaarad walba dhowr wasaaradood ayaa hal wasiir hoos tegaya. Marka insha Allahu tacaala inaad si fiican u daawato ama u dhegeysato ayaan rajaynayaa. Mahad, waana kuu mahad celinaya. Ya waa tahay. Khadka xiga. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halow.
Calaykum salaam waraxma.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaala magacayga waa Cabdikaafi Maxamed Roble.
Haye, telefishinka iska gaabi, taleefonkana igala soco, codkaagana aad buu noogu gaaban yahay. Marka raalli noqo, magacaaga iyo halkaa nooga soo wacayso noogu celi. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdi Cabdulqaadir Maadle oo ku soo laabtay weeye Jidda, Sacuudi Carabiya.
Okay, Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Haye, ra'yigaaga soo bilow oo meeshaada ka sii wad.
Wadankeena ku jira haddii akhlaaq iyo maamul wanaagsan iyo aqoon lagu maamulo iyo sabartiino, wadanku dadka dhan wuu ku filan yahay. Marka aniga waxaan u arkaa wasaaradaasu inay tahay wasaaraddii sidii hididiiladii ka soo bilaabtay ra-iisul wasaare Farmaajo, ku soo xigsatay ilaa Sheekh Shariif ilaa Saacid, inay hididiiladu habeenba habeenka ka kale ay ka sii saramarayso. Sidaasaan anigu u arkaa.
Waa tahay Cabdulqaadir, aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaagana waa lagula qaybsanaya insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa tahay, khadkaasi waa na maqli waaye. Khadka xiga ayaan fursad siinaynaa. Halow, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Ibrahim Cabdullaahi Maxamed Ileh walaalow.
Haye Ibraahim, xukuumadda iyo dhismaheeda ayaynu ka hadlaynaa. Marka ra'yigaaga iyo taladaadu maxay noqonayaan?
Wallaahi xukuumadda eedan ka faraxsanaa walaalo, hub wanaagsan shacabka Soomaali Ilaahay dhibku noo saar muddo koowaad kastay.
Haye,
Bay dadku walmaadeena inti wadanka doonaan lafadee dhibka Ilaahay noo saar insha Allahu khayr saas dheer wakale wanaaraan male.
waa ku maqlayaa. Waad soo dhaweynaysaa soo maahan?
Eed eed.
Haye, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum. Waa tahay, wasiirada ayaan rabaa dadka inaan ugu celiyo. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa kaloo la magacaabay Cabdulaahi Abya Nuur, wasiirka garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa loo magacaabay Cabdikariin Yuusuf Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Maxamuud Xasan Suleymaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirka wasaaradda khayraadka dalka. Muxyidiin Maxamed Kaalmooy, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Maryan Qaasim, wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada. Maxamuud Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaa muuqata marka dhowr wasaaradood in maaragtaye la hoosgeeyey, sida wasaaradda khayraadka dalka oo laga dhigay wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda horumarinta iyo adeega bulshadana wixii wasaaradaha oo arrimo bulsho ku taxalluqay ayaa iyadana la hoosgeeyey, sida wasaaradda isboortiga, wasaaradda caafimaadka iyo wasaarado kale. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Khudbadda madaxweynahana goordhow ayaan idiin soo gelinaynaa, balse hadda aan si Aan mar dhow idiin soo geliyo khudbadda madaxweynaha. Halow, assalaamu calaykum. Halow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacayga maxaa Cabdiraxmaan baa la dhahaa, waxaan kaa soo wacaya xarunta gobolka Cayna Buuhoodle.
Haye, Buuhoodle ayaad naga soo wacaysaa Maxamed. Marka haye, ra'yigaagu muxuu yahay?
Runtii horta marka hore aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiinse Xasan, de haddaan ka hadla ra'yigayga, waxaan oran karaa xukuumaddan sidii la rabay waxbaa ka dhiman oo iyo cadaaladda looma yara beerin oo xukuumadda wasiiro badan oo loo baahnaa ayaa ka dhiman.
Oo maxay yihiin wasiiradaasi?
Halo.
Wasiiradaasi maxaa kamid ah haddaad magacaawdo?
Runaantii wasiirada magacaabihii, laakiin waxaan oran karayaa dee sidii loogu baahnaa ama taladii siday ahayd lama siin oo kamuu fiirsan ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Buuhoodle oo naga soo wacay aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu soo gabagabeyneynaa barnaamijkeena insha Allahu tacaala. Waxaanan markaan idiin soo gudbinaynaa hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkaa ka jeediye maanta.
Wasaare Cabdi Faarax Shire Saacid ayaa isna faahfaahin ka bixiyey qaabka u soo xushay xubnaha wasiirada iyo weliba qaabka isku raacayaan wasaaradahooda.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, haddii aan fasiraad kooban ka bixiyo qaar ka mid ah wasaaradaha aan soo dhisay ee aan magacyadooda horay u jiri jirin, sida Wasaaradda Khayraadka Dalka, waa wasaarad u xil saaran khayraadka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, macdanta iyo tamarta. Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada waxay u xil saaran tahay arrimaha waxbarashada, caafimaadka, shaqada, dhallinyarada iyo isboortiga. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan ummadda horteeda ka ballanqaadayaa in xukuumaddaydu u bareeri doonto ka gudbista caqabad kasta iyadoo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed.
Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, oo iyadu ka mid ah xubnaha golaha wasiirada cusub, ayaa u mahadcelisay madaxda dowladda soo xulitaankooda, iyadoona sheegtay inay jeclaysteen si wadaniyad leh inay wax ugu qabtaan dadkooda, dhanka kalena ugu hambalyeysay haweenka Soomaaliyeed in xil caynkani oo kale ah ay qabtaan.
Waxaa marka labaad aan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wakhti adag iyagoo ku jira oo cusub ku dadaalay inay 10 malyuun oo qof kasoo dhex saaraan 10 qof, annagana na siiyey kalsooni buuxda oo aan wax walba kula qaban doono, nagana dhab tahay daacadnimo iyo loyalty iyo daljacayl naga dhaba awgeedna aan wakhtiga adag ugu soo bareernay inaan wax ka qabanno dalkeenna burburay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa hablaha Soomaaliyeed oo dhan, haweenka Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan haweenka Soomaaliya oo suurtageliyey, kuna dagaalamay, kuna dadaalay inay helaan bosishanada maanta nala siiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa isna u hambaliyeeyey xubnaha la magacaabay, isagoona sheegay inay in muddo ay sugayeen magacaabista xubnahani, loona baahan yahay 17-ka bishani ka hor in la horkeeno golaha wasiirada iyo barnaamijkooda shaqo baarlamaanka si loogu qaado codka kalsoonida.
Xukuumadda uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, hambalyo ayaan leeyahay dhammaan inta la magacaabay. Baarlamaan ahaan muddaan sugaynay in aan golaha uu soo ifbaxo. Midda keliya hadda tallaabo oo hore loo soo qaaday weeyaan. Tii hore waxay ahayd ansixintii prime ministerka, waxaa xigtay magacaabidii ka horeysay, maantana waxaa weeyaan magacaabidii golaha wasiirada. Waa tallaabo horumar leh. Baarlamaan ahaan waxaan codsanaynaa in 17-ka bishan ka hor, 17-ka bishan ka hor oo ah maalin ka hor maalintii lagu ansixiyey, in barnaamijka iyo golaha oo dhanba, golaha wasiiradaba, aad noogu keento barnaamijka oo dhammaystiran baarlamaanka si kalsoonida ay u weydiistaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo gabagabadii isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay in soo xulitaanka xubnahani loo arkay inay wax ka bedelaan xaaladda dalka, balse aysan ahayn wax dad loogu roonaanayo dad kalena loogu darnaanayo.
Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan ugu hambalyeeyo guud ahaan maanta in ay yeesheen oo ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo gudbiyey, aniguna aan aqbalay golihii xukuumadda cusub oo sidaa hortiina laga akhriyey ah dad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhaha mujtamaca dhexdiisa maqaam aad u sarreeya ku leh. Waxaan leeyahay dadkaasi dabcan Soomaaliya waa ugu roonaanay. Waddadii loo soo maray ma ahayn waddo aad iyo aad u sahlan, laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan halkan ka sheego, fursaddan uga faa'iidaysto, dhismaha xukuumaddaasi ma jirto qof loogu darnaanaya, ma jirin qof gaar ah ama qolo gaar ah oo loogu roonaanayana ma jirin, laakiin Soomaaliya ayaa loogu roonaanayay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna.
Waa tahay barnaamijkii gaarka ahaa oo daawadayaal uu ugu dambeeyey hadalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey munaasabadii maanta ka dhacday xarunta madaxtooyada oo lagu soo bandhigaya magacaabista wasiirada cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 10-ka xubnood ka koobnaa, oo sidoo kale ay ka hadleen ra'iisul wasaaraha iyo oo ka hadleen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Inta ayaynu ku soo gabagabeyneynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana soo magacaabay, waa Cabdi Faarax Shirdoon ayaa soo magacaabay. Barnaamijkan daawadayaal waxaa kale oo aan aada ugu mahad celinayaa saaxiibkayga qaaliga ah ee inta badan barnaamijyada igala qayb qaata, waa Maxamed Aadan Guuleed Caanageel oo ah saxafi qoraa islamarkaana isagu soo saara wargeeska Xog Ogaal ee ka soo baxa Yurub iyo weliba wadanka Soomaaliya. Barnaamijkan cidda uu sheegay waxa ay si toosa uga daalacan karaan daawadayaal website-ka www.dhacdooyinka.com, website-ka dhacdooyinka.com iyo YouTube-ka Somali Channel, youtube.com/SomaliChannel. Tan iyo kulanti dambe waa nabadgelyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamo yaqaanka caawa sida hagarla'aanta ah barnaamijka inoogu hagayay, waa Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.